Safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya, David William, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadana ay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo gudbiyey guriga martida ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaas ay kulan kula qaateen madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland. Kulanka oo inta badan looga hadlayay arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo amniga Jubbaland ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, David William.
Waxaa sharaf weyn noo maanta in safiirka UK uu nagala soo qayb galo shir, isagoo booqasho hawleed u yimid magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarhka ee Jubbaland. Waan u mahadcelinayna isaga waftigiisa. Ficlanna qodobo badan oo Soomaaliya khuseeya iyo arrimaha usi badan, arrimaha security iyo dowladda Britain caawimaadda ay Soomaaliya ka caawiso, waxyaalo badan oo hadda maanta la qabanayo ayaan ka wada hadalnay. Inta badanna isku meel baan ka akhriyeynay. Waan ku faraxsanay inay tahay markii ugu horreysay uu gudaha soo gala magaalada safiirku. Taasaan uga mahadcelinaya isaga waftigiisa. Mudane ambassador, welcome to Kismaayo.
Here at the Port Guest House. It's my first visit here, and I hope it will be the first of many. UK is a very strong supporter of Somalia and a strong supporter of the federal system in Somalia, including all of the federal member states. And Jubaland is of particular interest to us because we support projects here in policing, we support humanitarian efforts, and we support political and economic development in a whole variety of ways. His Excellency the President and I had a very fruitful discussion this morning on all of those issues. As a result, I'm now a lot better informed about the conditions here, and the UK, I'm confident, will be much better placed and informed to know how best to support development in Jubaland, including security going forward. So thank you very much, Excellency. It's been a privilege and a pleasure.
Cabil Abshir Yuusuf, Koonfur Galbeed TV, magaalada Kismaayo.